Dadkii kala goy baa heshiis gaarayo, geesi Cali Bunow garab qabay bulshada. Kaan la gadaanin iyo kii wax garadaw, KBB gaaradiisayay ha u dhicin gadaal. Waan isgarabsano, KBB gool wado, mar kalaan soo galaya, KBB waa go'aan.
Ma aragtaaye, deputy governor intaasba waa Xasan Aadan. Waanad arki doontiin. Mid waaba niila keenay, waa dhiisigiin, wuuba imaadaba. Kanna hadduu Ilaahay u qoro, wuxuun ahaanay nin Xasan Aadan oo deputy governor. Waxaan umalaynaa county meesha la dhahay, annaga wax badan aan ka qatanayn, ninkii deputy governor u galay uma un maaragta wax ka helay ama ka dhirga ama speaker u galay. Annaga wax noo galay ma jiro. Haddii Ilahay laga waynin, annaga waxaan rabnaa dadku inuu walaal ahaado, in laisku xirnaado, in laisu taranzuulo, ma aragtaaye, walaalnimo ma arag laisku qaado. Xasan Aadanaa nala dhahaa annag wax badanaan soo xarbinaynay dowladnimo bunka intii dad nala qabsade ama chief nala qabsade ama wax kasta intii dad nala qabsade, annaga waan qaadanay, isku xirnaansho iyo muwaafaqa aan ku qaadanaynay. Haddana nin walba wiilkiis waa mutacalim, u akhriste, meelaad filanaynaa berri wax ka soo booda, wiil aad filanaynin aa berri shaqa u soo boodi. Shaqadii maxaa la rab? Tolkiis inuu garab joogsado. Maxaa yeele nin baa galab baa nin meeshiis odayaal imaadeen, wiil asag dhale aa la dhahay, wiilkan aan boqornimo ka qabsanno, iska dhaafo uu dhehe. Habeenkii dambe soo noqdeene, hataa waxay imaadeen maalintii roob weyn intuu dhace, yuu aabbihii dab xoog la shide, roobkii lood iyo cidda uu ugu saameeyey. Wiilkii wuu soo qarqaray iyo loodiiba, wiilkii iyo loodii oo dabka caas geliyeen ay odayaashii imaadeen meesha, way fiiriyeen. Nin baa la hadlay, muxuu dhahay? Waryaa hebel, dabkaabaad aad u kulaali haysaa, dab ma fiican yuu dhahay. Hadday naa gaari shida uu dhahay, naa gaari haddaa shide, naa gaari ma fiicantuu dhahay, hadday arad leeda uu dhahay, arad ma fiicantaa la dhahay, hadday maal leeyihin uu dhahay, maal ma fiican yuu dhahay, hadduu tol leeyahay uu dhahay, tol ma fiican yuu dhahay, hadduu boqor cahri la leeyahay. Markaa nimiyahow, ninba wiilkiis berri buu meel ka soo boodi doon. Ilkuu meel ka soo boodo, intayna kulli ilmahay waa akristeen, wiil umaa berri shaqa u joogsan doon oo meel ka soo boodi doon. Wiil Xasan Aadana wey. Waxaa weye nin walba garabuu rab, qabiiluu rab, qabiil la'aan iyo garab la'aan meel lama marayo. Marka waxaad ogaanaysiin, meeshan ninna ma aragtaaye dhib uma socdo. Wiilkaas iyo kan iisiga, kan iisigana idinkaan wiilasha waa arki doontiin. Wiilkaasna waa walaalkiin, waa nin Xasan Aadane. Kaas asagana waxaa la rabaa inaad kura siisiin. Aniga
Dowladda laba way, tu county iyo tu national government baa jirtaa. Tan countyga oo governor la dooranayo wuxuu wadanay deputy governor wadanay. Horaana wadan jire ABK 2013 markuu bilaamaysay wuxuu watay nin Cowlahani. Aad i dhegeysta, hooyooyinkuna aad i dhegeysta. Nin Cowlahan buu watay. Xasan Aadan boqolkiiba 80 iyo 98 uu doortay. Ani iyo marka team Bulaale oo ka dugnayn waxay ini qaadateen qaarkiino baa aa dooran Nadiif uu soo galay 2013. Aniga markaa soo dhisay Nadiif waxban uu doonanin, alxamdulilah, waan ka kaaftoome. Saddex jeer, afar jeer aa ligu yiri xafiiskiisa oo deputy governor u dambeeyey. Alxamdulilah, waxaan ku dhahay hadda ma u baahni shaqa. Way soo socotay dowladdii. Marka iyo county waa iska cusubneed, marka ma loo tashanin, tala baa loo sameeyey. Duqi Allah u raxmado Xaaji Yuusuf baa fariisteen asagiyo oo dadka walaalihii Ogaadeenka. Waxay go'aansadeen kura in lagu doon karo dhalasho, jiiraannimo, walaalnimo iyo tolnimo in lagu doon karo. Taas waxaan inii keenay ma waad ka seysay ninkii meeshan joogay. Waxaa la soo dhisay wax loo yaqaano talamuganimo. Talamuga wax la hagaajiye ma ahee, farna maaha, fardhis magaala haraysa, waa dhalasho. Waa sidii hadda anuku Xasan Aadan hadii la dhaho, Abubakar Aadan hadii la dhaho, Cabdikariin hadii la dhaho, waa dhalasho, waa Samool, waa dhalasho Reer Maxamed. Wax waa isku dabamari karaa, laakiin makaa helay qofki waa un walaalkaa muu ahaani. Hadduu noo keeno duqa odayaal Western aa la bixiyey oo 45 eh.
Xasan Aadan anabaa matalayay iyo waxaa ila socday marka Aab Bashiir, waxaa socday Sheekh Weli, waxaa socday Borow, Ilahay raxmad u dhinte, iyo waxaa socday tiim kale. Marka iyada laba qayb aan kala ahayn, qayb oo dhinaca Buulaale. Markaan tagne waa la soo jiiday arrintii, waa naloo sheegay Samawadal uu qaatay in Talamuganimo wax lagu raadiyo. Talamugani waxaa nagala siiyey laba xubin, senator iyo deputy baan qaadanay. Iyagoo waxay qaateen women rep iyo waxay qaateen governor. Samawal governor wuxuu aad waaye kolaba taagtiis ama uu garanaa wax aado ma jiro. Ilaahay wuu nagu guulaystay marka iyada. Hadduu nagu guulaysto dowladdii, senator wuu noo soo gale, women repkii la wateen iyago uu soo gashe, waxa uu soo galay deputy governor. Deputy nin hor gaar loo dooranay maaha, waa nin nin ku daba xiran. Governor hadduu dhaco wuu dhici, hadduu soo galo wuu soo geli. Hawshiisa iska fudud, nin oo u imaanayo oo kursi yaallo oo kursi oo kur oo la qaybsanayo kura dad ma aha, waa nin nin ku daba xiran. Haddayse imaatee, alxamdulillah, waa la helay dowlad, waa la gale. Dowladda eg la dhiso countiga laba qayb bay u kala baxaysaa. Qayb waxaa loo yaqaanaa executive-ka, waa governorga iyo shaqaalihiis. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa assembly, waa baarlamaanka Irshaad nooga soo galay noogu jire iyo qaybtiisa. Marka egi dowladda lasoo dhisay, waxaa isweydiinay dowladda Talamugoymaa laga soo dhisay si ku qaybsan lahayn. Alxamdulilah, iyaguna may nagu baajinin sidii loo qaybsaday oo qaybsanay. Waana nii sheegi, waxaan waa wax aad dhegaysanaysiin, aad barbardhigaysiin. Anu been iyo propaganda ma wadno. Kura waxaa way waxay kurihii la doonahay oo shaaciya doonhayno waa 150,000 oo kura, Boodayna waa 700. Aad dhegeysta, 700 maa meesha lagu kordhini. Samool kudi waa 30,000, Awlaqna waa 105, 100,005 wey kurihiis. Awlahana waa 77,000 oo kura. Marka waad kasaysaa kuraha horta si loo kala culus waad garanaysiin. Marka Talamuganimada isku helnay oo imaatee, egu soo galay ABK, wuxuu qaybiyey wasiiro waa 10, hor iyo dibba waa 10. Xasan Aadan anaa niigu jire, haddaa nigu baajime, haddaa nigu xume, magacaad ku joogtay waan joogay, waa inigu jire miiska oo nii fadhown haddii ana ka noolaade, laakiin Xasan Aadan magac baad ku laheed. Cabdikariim gabar baa ugu jirtay, Xabiiba Nasiib baa la dhihi. Alxamdulilah, haddii wax laga helay, haddii laga helin, way fadhiday. Abokor Aadanna wiil baa ugu jiray, Cabdi Cumar la dhaho. Marka meeshii 10 ahayd saddexa laga siiyey Samoodal. Alxamdulillah, meeshaas dowladdii Nadiif waa walaalkay hor Nadiif ku digin anaan iga dhow. Nadiif waa awowgayga, walaashiisna walaalkay qabaa. Marka dhalashada hortaasaa iniga xigaa. Ha imaatee dowladdiisa laba baa noo soo gashay berigii, Xubi Xuseen oo gabadhayne oo baha eh iyo Bulaale oo nin Xasan Aadan eh. Bulaale wuxuu ku dhamaystay hal sanade, waa la dulme, dowladdii baa dulante, uu ka baxe. Ilaahay intuu u qoran mu ka cunay. Horta nin kale wax ka goyn karo maba jiroba. Uu baxe, sanadkii uu ka shaqaynayay. Talamugahan kale oo Awlaqe saddex ay ku lahayn iyaguna, saddexdooda waxba may ka dambeynin, kudi waa la tire. Maanta oo kale markii la marayay dowladda Nadiif, hataa maanta maxaa ku dhaba, sanad waxay dowlad ka dhiman, waxaa kusoo hartay wasiirra, hataa Cawlaha way ka tageen. Xaaji oo sanadka ah uu kasoo tage, ninkaas uu kasoo tagay. Marka sidaasay egaan bogne dowladdayna hortaasay ahayd. Saddex wasiiraa ku leedatan, kii hore waxaa ku lahayd laba oo weliba midkii Xasan Aadan si xun ku tagay oo si xun meesha looga tagay, looga bixiyey. Waxaa imaatee chief officer. Chief officer waa sidii Saciidiyo, Saciida shaahidka ee dowladdii hore asaa noogu jiray. Dowladdan maanta joogo waxaan ku leenahay shan chief officer. Xasan Aadan midaali waa lagu daayay. Inta weli Nadiif imaanin waxaa soo galay Cabdi Iidle. Cabdi Iidle muddo ka shaqayne, wuxuu go'aansaday inuu dowladda iska casilo, waana caadi, qofka dowladda iska casili karaa, wuu kusoo biiri karaa. Markiiba haddana waxaa kusoo biire walaalkayn Saciidaa noogu soo beere. Saciid baa chief ka noqde, inta kalena Samool baa iskale, nin reer Maxamed ku jiray, Cabdi la dhaho, oo marna ni ahay ba MCA, iyo dad kale baa soo galay. Alxamdulilah, dowladdii horena labaa ku laheed, tan waxaa ku lahaatay shan. Marka saddexaa dheeraatay, wasiirada maxaa dheereed? Mid baa dheeraatay. Waxaa loo gudbay shaqaalaha loo yaqaano director. Mogta Xasan meelahan Buuday waxaa lagula beriyay dowladda ma lagu jiro, sin ma lagu jiro, sin wax waa sheekaa ninkii siyaasadda dhima laho, ninka meesha lagu kurida, laakiin waxay jiraan inay sheegaynaa. Marka director baa la qoray. Director waxaa ah Cabdi Iile, Cabdulla Iile. Director ku-xigeenkiisa wuu noogu jiraa, waa ina Iile isaguna maxaad. Waxaa jira haddana director kale, waxaan u malaynaa Samawadal 60 meelahaas uu ku leeyahay director. Xasan Aadan wuxuu ku leeyahay ilaa shan ilaa toddoba wax u dhexeysa uu ku leeyahay, because director wuxuu kala qabaa assistant director, director. Shalay wiiga u dambeeyey ina Maxamuud Jeelle baa nagu soo kordhismay oo haddana director ah, assistant director ah. Ina aad niga warbixiya rabaa dowladdan wixii laga sheegaya been inay to iyo run ininka inii taalla. Aniga waa inii warrama wixii jiro. Dowladdii hore director waxaan ku laheen, waxaan u malaynaa Xasan Aadan director ma garanayo, Siciid ma noo sheegaya, ma malayna in lagu lahay. Way soo dhammaatay taas. Haddii laga soo baxay, shaqaalihii hoose usoo gudbaynaa. Dowladdii hore dhinaca diinta, horta ummadda diinta laga dhisaa. Diinna qamiis la xirta ma aho, tusbax la wade ma aha, ficil wey. Walaalkay Nadiif, awowgeyga, weliba qayb qaardoogii la sii daaya waa laga marka awowgey aniga inaan sigal lama rabi. Igu ku jire hal culime oo wax la siiyey ininkaa noo sheegaysin oo samooda leh ma jiro. Waxay dhaheen culime wax ma la siin karo. Annagu markaan soo galne waxay sababtay inay culimo la qoro 100 oo samawadal uu kuleeyahay haddee uu yartaho 40 meelahaas ilaa 50. Alxamdulilah, anigu waxaan ku leenahay maanta nin baa nagu jira oo reer Xamdune. Marka inta kale saboolna way kuleeyihiin, culimo wax ma la siin jiray. Waxaa dhacday corona baa dhacday haddana. Corona markuu dhaco waxaad ogsoontihiin waa la xiray dugsiyaalkii, waa la xire iskuulaadkii, waa la xire becshara oo dhan waa la xire, dhib baa imaaday, madrasihii waa la xire. Culimadii waxay kusoo aruursatay guryaha. Hadday guryaha kusoo aruursadeen culimadii, ninkii haddii oo muslime oo diinta dhibi uu ka daqaday. Marka dhinaca diintaan ka hadlayaa, markuu asu intaas oo shaqaale uu diin siiye, dowladdii hore waxay dhahayeen nin diin ma la qori karo shaqa, culimo shaqa ma la siin karo, sharciga ogoleen bayna dhihi jireen. Taas way baynowde. Maanta waxaa jiraan culimo intay ATM aadaan 60,000, 40,000 la soo baxaayeen. Waxaa ku xigta marka iyade markii corona dhace oo la kala carare, wuxuu u guray Mudane Cali Bunow 25 milyan oo weliban uu waayay garab ay markaan badi ay madaxda ma imaanin. Aniga waxay u imaan waayeen magaranay, laakiin waan joogne. 25 milyan oo gure degmo kasta oo madarse ku taala waa lagu bixiyey. Waxaad noo sheegeen bisha lasoo dhaa bishan socoto inay ka dhammaani doonto. Ilmihii wax lagu baraya ilmihiina ahaayeen, culimadii la kaalmayna culimadiina ahaayeen. Ninkaas diinta u heliyey. Marka wax ficilkiisa la qarin karo maaha, diinna way u helin doontaa. Taas waan ogsoonahay, qayle ma ka qabno. Maxaa imaatay bilcaanta ama dumarka? Dumarka dowladdii hore waxaa samada uu ku lahay 100 madeenga ay ku hangooyaan. Maanta waxaan ku leenahay oo hataa degmadan dadka ku jiro aan sheegi doono ama aan haddii laga baaso aan magacooda akrin doono, waxaa lagu daray madeenke. Horaan dowladda hore 100 aa ku laheyd, dowladda 200 samada ku leeyahay oo madeenke ah oo Masalaani ijaara ah iyo 200 oo haluuq wey. Marka afaraa ku leeyahay. Dowladdiina hore maxaa ku leeyahay? 100. Egada waxay isweydiinayaan maxaa loo arkaynin kuwan faraha badan oo qorne loo arkaynin. Waxaa ku kala dugneen kuwii hore ninkay shaqa u dhiibaanba maxay dhihi jireen? Maalin kasta soo baxa, geedaha gura. Dowladayna waxaan dhanahay iska qaataan, ha iska jiiftaan. Maxaa siile madeenke gabdhahayna waxay gacmaha ugu goyn malaho, lacagtooda ha qaataan. Waa inii naxariis, laakiin waxaa inii sheega magaalada keli maanta inay 20 meel joogaan oo madeenke oo samawadal iyo cid kastaba ku jiraan ay degan yihiin. Markii xagga laga baxo, goobta been badan la sheega waxma la qoraa, xagga ka baxno waxaa imaanaynaa dhinacan baarlamaanka. Dhinaca baarlamaanka, afhayeenka baarlamaanka u weyn dowladda Nadiif Cowlahan baa ahaay afhayeenka baarlamaanka. Annuka markii waxaa ka ahay Bishaar. Bishaar baan dartanne. Annagu waad ogtihiin gabadha inaan wadane, Ilaahay buu qorin, waqtigiisa may aheen. Waxaase wax Ilaahay baa bixiyaa. Marna uu naga badiye, marna waan ka badinne. Haddaan ka badinne, ilintitir buu oga dhige, speaker baa la siiyey. Taageeraan ugu ahay nin walaalkayna wax la siiyey, cid ka hadli malo. Annana waxaan doonaya markaa iyada haddaan aniga Xasan anaa ahay MP-ga wadana Ilahay noo soo geliyey, iyaguna Ilaahay baa wax siiyey, irid u fure. Waxaa jirta haddana nasabnimo. Waxaan ku raaceen sheegaya aniga ku wadano ABK. ABK waa nasab, siduu nasab ku noqday? ABK ninkii la taagnay oo la tartamay oo Nadiif ahay, dhibidkiisii Cabdullaahi Xuseen oo nin Cabdikariin ah, markii saan loo dhiceba dowladda soo geliyey. Maanta ninkaas dowladda ku jira uu ka qaataa. Yaa ninkii ficilkaa samayn karo? Nin samadaas ficilkaa sameeye ma jiro. Ruux oo dartanteen oo ka badise inaad gacad soo qabato oo shaqo siiso ma jiro. Aan makasay kasoo bilaab hataa markii adeerkay joogay ilaa maanta nin daba qabte oo samawada leh ma jiro. As wiilkii uu soo qabte, shaqa buu siiyey. Wixii loola dagaalayo le weliba ninka kii mucaarad ahay soomo maya buu ku dhehe. Aniga maka ficil qaadanay, cid buu ka dhashay. Dowladdii maanta wuxuu ka yahay Nin lacag ka qaato oo wasiir intii aan qaadan jiray isku qaadanayni. Waxaa jira Jeexow, wuxuu ahay nin senator oo Mahad Cabdalle eh. Jeexow markuu la dartamay, waad ogeedeen siigada meesha noogu soo haray, waa ogtihiin wixii nagu dhacay, waad ogeedeen. Markuu eguu dhace oo walaalkan uu soo galay, aabbahan Ilaahay raxmado naxariis Allaha siiyo, maanta uu naga hooseeyahay. Markuu noo soo galay, Cali Bunow uu doone ninkii dowladdu soo geliyey, laba ruux oo la dagaashay dowladdu soo geliye. Midaas waxay ku tuur inuu nasab yahay. Way adag tahay qof maana siyaasa oo la dartante inuu soo tago ninkii dhaco. Iska dhaafe, waxaaba dhacdaan maana siyaasa inuu siyaasa soo galo, ninka uu malay hadda inuu firfircoon yahay inuu dagaal ku bilaabo ama wax kula qabsadaa dambe keli. Ninka wuxuu sameynaya nimankii kaba ka gureen wuu kusoo celiyey dowladdiisa, uu soo geliyey. Anugu been iyo wax la sheegaya malo, waxaa sheegaya kudi waad ogtihiin nafsanimadaas uu qabo aayidda ku wadanaa oona ku raacaynaa. Waxaaba iga sii dheereed, ani haddaan ahay qoyska hoose oo Xasan Aadan maanta ciddayda markuu wate, waxaan ii sheegay u watay nin Cawlahani 109 doorte. Hadduu weli wuxuu watay walaalkeeya oo ani nii keenay meeshan, Cabdidhaqan aan nii keenay, nin walaalkayn oo waxaa waye samawada leh uu watay, waan ku dooranay, garab baan ku siinay. Weliban degmadan ininkoo ani i xishmaynaysiin, ininkoo na xishmaynaysiin, dadkii meesha ugu jiray baad nagu doorateen, aad baad u doorateen, waa nagu sharafteen. Maanta wiilkayna Shaacib waa aa dhibid u noqde. Marka markii Cawlahan dhibid u ahay, haddiiba garab u aheeda dhisaysay oo la socotay, horta ciddayda hoos oo la hadla. Maanta adiga waxaa ku taalla xisaab qurufi qurufayda iyo waxaan kale heblaa ka dhehe iyo heblaa dhehe iyo caddoobaa dhehe kanaa dhehe, waxaasayto aniga waxaan ka hadlayna ma aha. Ila waxaynu sheega maanta ina Shaacibaa joog, shalay nin Cawlahana u ahay, waad u gurmate. Maanta ina Shaaci haddaad ka tagtay, haddii kale aday ku taalla. Wax adda wax loogu goynayo maaha, wax qaran kale nin looga guddoonaya maaha, taas aday ku taalla, hoosay u tahay qoyska inta badan aa la hadlayaa.
Budaay waa sub county, inagana maxaa dhahdiinaa waa district. Districtna qof kastaa wuu imaadaa. Hadda maadaama waqti siyaasad lagu jiro, dad badan baa imaani oo qaar baa la arkaa inaad ku qanacsaneen iyo kuwaad ku qanacsan tihiinba. So waajibkiina maxaa waaye? Qof kasta inaad soo dhaweysiin, hadalkiisa dhegaysatiin oo sidii marti lagu arki jiray oo la dhaqantiin. Midda labaad, aniga nafaaska liisiyaa rabaa wax yar inaan iga sheego. Dowlad county markay dhisan tahay, waxay kasoo bilaabataa governor, deputy governor, kuwaas doorasho ay ku yimaadeen. Nafaasyaha la qoray waxay kasoo bilaabataa executive. Waxaa ugu soo horeeyaa CECs, chief officers, directors. Okay, CEC iyo chief officer maxay noqdaanaa? Waa political appointees, executive aa la dhahaa. Markii siyaasadda soo dhamaato, in la soo celiyo, in la bixiyo, governorga markaas soo galo ay ku xiran tahay. Inkastoo ninka walaalkayna horaan dowladda hore ku jiri oo haddana tan ku jiro jirta, Saciid. Ani nafaaska lii siiyey sub county administrator ama DC aa la dhahaa. Waa shaqo permanent oo xafiiskiisa nafaasyo fiican ka hoos imaanayin, si hadda wasiirka lii sheega oo laga tashan doono si fiican. Marka walaalayaal, aniga intaas waan ku mahadsan tihiin, waana niiga joogaa, si fiicanna waan u tashanaynaa oo wada sheekaysan doonaa insha Allah.
Annaka KTEB maanta lama haasano, kuma jirna, sabood baanahay. Cidda lama waayo wax bahalka ah oo Ilaahay magaciisa tahay garab socod lagama waayo. Cid dhan Ilaahay meel ku dareerto ma suurtagelayso. Arrintan wadano maxaan rabaa ina Maxamed Shaaci oo cusub, hadduu dad cillado ka gale ama khaasiyan asaga khasuus loo duraayo oo la leeyahay uma qalmo, waa gees, waan qaadan karaa, waan iska maqli. Hadduu wax dad uu asag oo macnaha maanta eed laga sheeganayo oo la leeyahay arrintaa arrintaa uu sameeyey, Xasan Aadan goobtaa ka gale, halkan laisoo dhigana waan garbaxaya. Laakiin ani maxaan ogahay ina Maxamed Shaaci nin professional nii wadaa, nin maxaa nii wadaa waayo arag ah, nin dalka iyo dibadda ka shaqeeyay baa nii wadaa. Xasan Aadan haddaan waxaan ba garanayno, nin maxaan ogahay hadda sidii looga calaacalayay Cali Bunow dhibidka way waxa dhibka keenayay. Maxaan aaminsanahay Nasri Maxamed Shaaciye inuu Bunow wax la qaybsan karo, waxna ka soo dhacsan karo.
Alxamdulilah, kan kale waxaa soo qaadana maxaa waaye Aadan Maxamed Shaaciye. Waana ku mahadsan soo qaad, ku mahadsan yihiin, waana qaadne, waana ila qaadne insha Allahu tacaala, waana kasona insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantahay insha Allah. Madaxda noo keentana Allah sharf ilahay idinka. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Magaca Booday aan ku hadlahay, magaca Booday aan ku hadlahay, ninka dibiro ninka kaleba cod Booday aan ku hadlahay. Waxba nin kasta yuu garba adkaynin, nin kastaana gurigiisa qabsado, hala ekaado. Ina Maxamed Shaaci inta noo keentay waa ku mahadsantay, waa nin Xasan Baadane. Alxamdulilah, mahad iskale. Ninna kama cabsoonayno,
Dabadana kuma jirno annagoona cod, ana cod badan ku hadlaya weliba.
Wixii noola keenay waa dhiisig iyo ina Maxamed Shaaciye oo deputy governor rabo. Ina Maxamed Shaaciye waa nin Xasan Aadane, waanan qaadne, waanan qaaday, waanan qaadne, waanan qaaday. Ina Maxamed Shaaciye budaqabe iyo biyoqabe waa iskugu baahan yihiin. Nin laba oo Xasan Aadane wax buu rab, nin laba oo Xasan Aadane wax buu rab, nin laga Xasan Aadansan yahona ma jiro. Anoo afkooda ku hadlay, ina Maxamed Shaaciye waan qaadanayn, waana deputy governor. Anoo afkooda ku hadlay, ina Maxamed Shaaciye haddii ka tagto walaalkaa ka tagtay wax uga goys, ninaa wax uga goysay male, ninaa wax uga goysay male. Maxaa noola keenay nin DC? Waa Xasan Aadan, waa Xasan Aadan.
Maanta waxaad meeshan u maadna waxaa weeye kura halii qaado ma oho. Walaalahey maan u maad inay kuran ugu ridaan. Haddii ruuxii igu ridi rabana waa kaa, haddii ha iska ogaado ha ii rido. Ruuxii ii ridi rabin hadda waa kaa, haddii xushmad iyo walaalnimadii taas fiiri, taasaa ka muhiimsan. Waxaa liigu sheekeyn jiray ninka cidda aad uguma dhex jirin cid, laakiin Xasan Aadan qadiyada liigu sheegi jiray. Cid qadiyad baa liigu sheegi jiray oo isku xiran oo walaalnimo aqaanto. Taasna waan arkahayaa, waad ku mahadsantihin, inkastoo in yar ku jirto oo meesha macnaha ha wado in yar yar, taasna inaan ka tago boodahay ma rabi. Aqalaha niigu soo gela, waan isla hadlaynaa insha Allah, waan ka labaysanayna. Nin meel u socdo ma yihi. Nin Xasan Aadan oo wax yar ku jiro gurigiisa nagu imaana, ciddiisa nagu imaana, waan sheekaysanaynaa, waan la hadli, dantaan wato waan ka dhaadhacsiina walaalkey insha Allah. Saas u ogaada, nin socdo ma yihi. Walaalayaal, aan isfahano insha Allah, aan fiirino. Doorashadana waxaa way doorasho oo macnaha very important eh. Ani maanta kura Xasan Aadan keliya kama rabin, laakiin Xasan Aadan waa muhiim inay doortaan. Dad badan baan ka rabaa. Waxaan ka rabaa Ogaadeen ciddii maanta idinkaa mas-uul niiga eh. Maanta nin Xasan Aadan haddaad ridiin, idinkaa inii taallaa, idinkaa magac nii taa. Hataa haddaad i ridiin, haddaad i ridi weysin, waxaa meeshan ka helo Xasan Aadan ma isi yaalli magaciisa ku haystiin, idinkaa magac ku leediin, soo maaha? Taas u arka. Haddii dhacona waxaa Allah kuwan wax jiraan ma aha, waa dad kala qaybsan, wax dambe la siinayo mar dambe. Haddii maanta i dooratiin oo i dhistiinna, walaalnimada i muujisiinna, beri dambe ku walaalkiina la qaadana Allah meeshan deputy governor noqon ama meel kale position la siini, because cid isku xiran waayo. Laakiin maanta haddaa cidda la kala tuuro, cidda haddii la kala tiiro, soo qaad soo maaha? Waxa weyn aan fiirino, wax yar iyo hebelaan saan i dhehe iyo hebelaan beri saas ku dhehe, county system iyo shaqa iyo waxaas yaan la fiirin. Ani waxaan rabaa hadda markaa positionkan i siisiin, ani igu fiirisiin nasri ahaan, yaad ii fiirin ruux kale, danta weynaan fiirin Xasan Aadanow. Ani haddii idin qaadin, haddii idin qaadinba, idinku maa magac inii yaallaa. Xasan Aadan ii soo doortaan. Nabi Maxamed hadduu igu rido kura, Xasan Aadan bay soo doortay. Beri dambe macaarad maad noqonaysin, dowladdaa soo gashin, Xasan wiil soo xishmadaas ka tiina, iqaada, ila wada, ila socda. Inta walaalkey oo madhoodhoa ku jirta gurigaa usoo garaaca, meel uma socoti. Booraha laga xigaa soo dafraya. Saasuu ogaada walaalayaal. Hadalkaan igu badin, waan igu badin zaid.
Kaan la gaadanin iyo kii wax gaaradaw, KBB gaaradiisayay ha u dhicin gadaa. Waan isgarabsano, KBB gool wado, mar kalan soo galaya, KBB waa go'aan.